Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynuga hadlayna hadduu Alla idmo. Shirka magaalada Muqdisho uga furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada ama intii ugu badnayd ee dowlad goboleedyada. Maxaa shirkaasi looga hadlayaa? Arrinta muhiimkaa ee aynu dul joogsanhayno, waxaa goobta ku sugan madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Yaa diidan Firdhiye in shirkaasi uu ka qayb galo? Maxay ka dhaheen maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo ayagu goobta shirka maanta ku sugnaa? Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ka tirsan ama Muqdisho jooga ee diidan in uu shirkaasi Firdhiye uu ka qayb galo waa kuwe? Maxaa lagu diidan yahay Firdhiye? Maxaa Lafta Gareen uu yidhaahday oo caddayna oo laga hayaa? Sidoo kale Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe maxaa laga hayaa ayagana oo caddaymo ah? Maxay u yidhaahdeen shirkaasi kama qaybgalahayno oo ma hor fadhiisan hayno Firdhiye? Arrintaasi soo baxday maxaa ka jira? Faahfaahin ayaa dhegaystayaal arrimahaasi oo dhan aynu ka bixin haynaa hadduu Alla idmo, iyo waxyaabaha shirkaasi looga hadlayo ilaa iyo hadda inta xog laga hayo halka uu marayo. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 6da May sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaco ah. Kusoo dhowaada qodobkeenna. Haddii aan ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo uu shir guddoominhayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu la soconno, shirkaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada iyo qaar ka mida madaxda dowladda federaalka ah. Sida aynu ognahay, shirkaasi waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayagana qaar ka mid ah uma dhanno. Qoraal yaroo kooban ayaa dowladdu ay soo saartay mar aan sidaasi usii fogeyn, waxaana ay ku tidhaahday: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo qayb ka ah gogoshii qaran ee uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa shirkaa ka qayb galay, sida qoraalka lagu yidhi, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Axmed Maxamed Amiir. Shirkani oo ah mid heer qaran ayaa waxaa looga arrinsanhayaa xaaladda dalka, howlgallada xoreynta deegaanada ay kooxda Al-Shabaab weli ku sugan tahay iyo dhammaystirka dastuurka iyo weliba hanaanka dimuqraadiyadeed ee dibudhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Qoraalkaasi kooban ayaa dowladdu ay soo saartay. Shirkan oo la rabay maalinimadii Isniinta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay, maanta ayuuna furmay. Horta si guud shirka waxaa wada beesha caalamka, ayada ayaana maamuladani ku qasabtay in ay yimaadaan, balse laba maamul ayaa maqan oo ah Puntland iyo Jubbaland. Way kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo saddexdan maamul oo kale. Sida aynu ognahay, Puntland iyo Jubbaland dowladda kuma qabaan wax dhaqaale ah oo ay dowladdu siiso si guud ma jirto. Waa markii khilaafku uu imaaday, laakiin waagii hore xoogaa kabisa ayaa jiray, ayaguna si dooniba ha ugu adkaatee way isdabari karaan. Waxaa taas kasii daran, Jubbaland iyo Puntland waxay haystaan ciidamo ay deegaanadooda ayagu ku joogi karaan. Puntland hal askari oo dowladda federaalka ka mid ah maba joogo oo ciidamada dowladdu ma joogaan Puntland. Jubbaland lafteeda hadda wax sidaasi sii ah oo ka howlgala ma jiraan oo ciidamada dowladda federaalka ah, waana kii dagaalku uu dhacay sida aynu ognahayba meeshii la odhan jiray Raskamboni. Xilliyadii kasii horreeyey xataa dowladda ciidamo howlgalo oo meelo lagu ogyahay oo sidaasi ah ma aysan ka joogin deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu haystaa ciidamo aad u tiro badan oo mintidiina, kuwaasi oo uu aaminsan yahay in ay ku filan yihiin amnigiisa iyo amniga deegaanada maamulkaasi gacanta uu ku hayo. Marka maamuladan waxay haystaan ciidamo ay ku haysan karaan deegaanadooda, balse maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhaqaalana ma haystaan oo dekada mala oo isma celcelin karaan, dowladda ayaa waxooda siisa. Sidoo kalena ma haystaan ciidamo Soomaaliyeed oo markaasi ayagu ay leeyihiin oo ciidamo daraawiisha oo ku filan amniga.
Ayaga laftooda iyo weliba deegaanada kale gacanta ay ku hayaan. Marka waxay ku gowracan yihiin in ay dowladda federaalka u hoggaansamaan, xataa haddii ay mowqifyada qaarkood ka soo horjeedaan. Waxaa kaloo iyadana intaasi sii dheer, maamuladan kale ee Puntland iyo Jubbaland waxaa suurtagala in xidhiidho dibadeed ay leeyihiin, ama Imaaraad ha noqoto ama meel kale oo uu wax ka soo galo. Yacni aanu melihi waa qalad iyo waa sax, laakiin inay leeyihiin baa suurtagala, balse kuwan kale ayagu ma laha xidhiidhadaas. Marka sidaasi oo ay tahay, way ku qasban yihiin wax badan in ay dowladda ku waafaqaan oo ay kula socdaan. Iyada oo ay sidaasi tahay, haddana cadaadis badan oo beesha caalamka ka imaaday ayaa suurtagelisay shirka inuu furmo. Waxaa ku cusub goobta madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxaa warar ay sheegahayeen in maamuladan qaarkood madaxdoodu ay diidan yihiin in ay hor fadhiistaan Firdhiye, ayaga oo markaasi sheegahaya Firdhiye in uusan xukumin deegaano, magaalooyin, gobollo ku filan in ay noqdaan maamul goboleed buuxa. Waa sida wararka laga soo tabinhayay, bal been ahaanshaheeda iyo run ahaanshahooda gadaal ayaynu ka fiirinhaynaa ilaa iyo waxa caddayn ah ee loo hayee. Wararkaa suuqa ku jira ee horay u soo baxay waxa ay sheegahayeen in Lafta Gareen uu yidhaahday: "Anigu hor fadhiisan mahayo nin xukuma degmada Laascaanood, haddii loo baahdana waxaan u dirahayaa shirka ninka asagu xukuma degmada magaalada la yidhaahdo Xudur ee caasimadda gobolka Bakool." Qoraal lagu qoray baraha bulshada oo sawirkiisa lagu dul qoray ayaa sidaasi lagu yidhi, laakiin lama hayo caddayn in uu qoraalkaasi ka imaaday Lafta Gareen iyo in kale. Ninka kale asna la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen waxaa la sheegay inuu yidhaahday: "Haddii gobol la siin hayo maamul goboleed, waxaan haddaba la kadeednahay oon dhib ku qabaa Hiiraan, gobolka Hiiraan. Marka ayaga waxayba markaasi noqon haysaa in ayagana ay noqdaan maamul goboleed oo ay ku doodaan SSC ba waa ay tahay," oo waxay usii kordhinaysaa culayska iyo cadaadiska dhinacaasi ka jira. Labadaas madaxweyne maamul goboleed sheekooyinkaas ayaa laga hayay, balse caddayn rasmi ah midkoodna looma hayo. Hadda markay shirka yimaadeenna mid walba waa uu iska bariyeelay markii si hoose la isu arkay, waxaana ay sheegeen in wararkaas waxba aysan ka jirin. Lafta Gareen wuxuu yidhaahday: "Qoraal waa qof walba ayaa qori kare, yaa og, anigu maan idhaahday, afhayeenkayga maa yidhi, caddayn ayaa loo waayay." Cali Guudlawana sidoo kale. Waxay u muuqataa marka lasoo uruuriyo in aysan jirin diidmo rasmi ah oo ayaga ka timaaday oo dhinaca madaxweyne Firdhiye inuu shirka qayb ka noqdo. Sharci ahaanna ayaga uma taallo. Maamul hadduu maamulada dalka ka jira kusoo biirayo, dowladda federaalka shaqadeeda weeye, ee ayagu wax shaqo iyo shuqul ah kuma lah sharciyan, ilaan meesha waxaa la dhahay sharciyo dastuur ayaa lagu wada joogaaye. Haddii ay noqoto SSC Khaatumo, ma aysan buuxinin shuruudihii maamul goboleednimo. Waxaa jira maamullo maamul kale oo asaguna aan shuruudihii maamul goboleedyada buuxinin oo maamul dowladda federaalka ka tirsan ah oo maamulka Galmudug ah. Balse madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor asagu waa uu ka duwan yahay maamulada kale sida muuqata ee waadaxa ah, waa una ku faraxsan yahay in madaxweyne Qoorqoor shirka uu qayb ka yahay, SSC na dowladdu maamul ay u aqoonsatay. Galmudug waa maamulka keliya ee hambalyeeyey in maamul cusub dalka uu ku soo biiray oo maamul goboleed dowladdu ay u aqoonsatay. Labada maamul ee la dhaho waa Daarood oo ayagu markaasi yacni beel ahaan noqon lahaa, midkoodna ma aysan hambalyeynin. Maamulada kale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ma aysan hambalyeynin. Maxay caddaynhaysaa inaysan hambalyeynin? Waxay caddaynhaysaa in uu wax ku jiro, ama dowladda ha u cadhaysnaadaan ama SSC ha diidanaadaane, haddii aysan hambalyeynin oo ayna soo dhoweynin maamulkaa cusub, wax ayaa ku jira. Maamulkan SSC Khaatumo waxyaabo uu uga duwan yahay ayaa jira maamulada kale ee dalka ka jira. Waa marka la raadinhayo ama laga hadlayo soomaalinimo, midnimo iyo isu keenida dalka. SSC Khaatumo maamulkaasi waxay la dagaalameen Somaliland oo iyadu sheegtay Soomaaliya inteeda kale in ay ka go'day, ayna tahay dal madax bannaan. Xoog iyo dagaal ayay ku soo go'een, dhimasho iyo dhiig badan ayaa ku daatay. Markii ay noqoto in midnimo iyo in dalka laysku soo celiyo laga hadlayo, mas-uul kasta waxaa ka saaran mas-uuliyad ayaa ka saaran qof kasta oo mas-uul dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka ah, ciddii ka hor timaada kala goynta dalka in la soo dhoweeyo. Laascaanood iyo SSC Khaatumo waa isku xidhaha waqooyi iyo koonfur ee dalka. Haddii dadkaasi aad u dhintay ee hawsha iyo duruufaha adag soo maray ee soo go'ay ee yidhaahday midnimo darteed ayaanu waxaasi oo dhib u soo maray iyo dhimasho iyo dhaawac. Haddii la diido rabitaankoodii ama wixii xaq ay dowladda federaalka oogu lahaayeen iyo weliba maamul goboleedyadaba, miyaa la isu soo dhoweynhayaa dalkii iyo dadkii, mise kala goynta dalka ayaa la taageeraya? Waxaa jira siyaasiyiin iyo madax iyaguna ka soo horjeeda SSC Khaatumo dowladdu in ay aqoonsato. Waxaana ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee shirka qaybta ka ah, Saalax Axmed Jaamac, oo sida aynu xusuusanno xilliyadii Laascaanood dagaaladu ay ka socon hayeen, asaga oo ra'iisul wasaarihii dalka ah xilli siq dhexe ah hadlay oo yidhaahday dhibaatada waxa ka wada meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo deegaanadaasi waa garaadada tegey ee ciidamada Somaliland weeraray. Ayadaynu ognahay wixii socon hayay iyo xasuuqii dadka shacabka halkaasi deganaa ku socday ee taangiyada lagu garaacayay, ma uusan tacsiyin ama soo hadal qaadin dhibaatada dadka loo geysanhayo. Markii ay noqoto in maati iyo ummad Soomaaliyeed uu xasuuq ku socdo, maba aha xataa gardarre in laga hadlo ma ah, waa in marka u horreysa laga hadlo ummadda shacabka ah ee maatida ah waxa ku dhacahaya. Marka si babliga ayuu sidaasi u dhahay warbaahinta uu kula hadlay Saalax Axmed Jaamac, asaga oo aad moodo dhinacay adag iyo dhinacaas aan la beel ahay inuu hadalkiisu uu u dhacayo. Inkastoon maqlay waa la isku qabsaday arrintii, raaligelin hoose ayuuna ka bixiyey. Dowladdana ma aysan isla ogeyn inuu sidaasi uga hadlo. Dad badan ayaana markii filahayay Saalax in isbeddel lagu samayn doono. Saalax wuxuu ka mid yahay dadka sidaasi qaba. Hadda ogow, reer waqooyiga waa ay kala duwan yihiin. Ninka la yidhaahdo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, asagu waxa uu qabaa in la garab istaago maamulka SSC Khaatumo inta laga ogyahay ee xog ahaan la hayo. Xalayna gurigiisa ayuu ama goobtu deganaa ayuu ugu tegay Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Dad kale oo reer waqooyi oo sidaasi qabana waa ay jiraan, balse gabadha xildhibaankaha ee la dhaho Gobson Saalax iyo qaar ka mid ah madaxda beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qaba SSC Khaatumo in aan maamul loo aqoonsanin ee lagu celiyo Somaliland, waxayna sheegahayaan in ay u joogaan midnimo, islamarkaasina aysan doonaynin dalka in la kala gooyo. Horta arrintaasi waa arrin isweydiinteeda mudan. Dalka in la isku soo celiyo ayaan halkan u joognaa iyo midnimo, mana rabno in ay dad ka soo laabtaan Somaliland iyo gooni ugoosadka. Waa arrin yaab aad u leh. Marka haddii dhegaystayaal aynu soo ururino, horta shirka waa uu furmay, wax looga hadli doonana oo sidaa ah waxa ay wararku sheegahayaan in horta xisbi looga hadli doono, madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ee goobta jooga malaha ay wadaagi doonaan haddii isbeddel uusan imanin qorshaha wuu ku jiray. Arrinta ah in Firdhiyo dartii ay madaxdu u warwareegahayeen, ayada waxba kama jiro ee ayaga ayaa sidooda kale u diidanaa shirka. Waa laga yaabaa in ay ka xun yihiin Firdhiye iyo maamulka cusub ee soo biiray, laakiin shaqo iyada u taalla ma aha. Dowladda federaalka, xukuumadda, madaxweynaha ayay arrintaasi u taallaa. Xataa baarlamaanka lama horgeeyo, ilaan maamulka cusubi maamulihii hore ayuu la mid noqon hayaa waddadii ay mareen. Galmudug waa hal gobol iyo badh. SSC Khaatumo saddex gobol ayay midba in ka haysataa, gobollada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer. Saddexdaas ayay inba ay qayb ka haysataa. Marka waxay u muuqataa haddii marba sharciga dalka Soomaaliya uu qorahayay waxaa maamul goboleed loo aqoonsan karaa laba gobol iyo wixii ka badan, laakiin horey loo jebiyey ayaga oo duruuf iyo dhib badan soo maray. Haddii loo diido, sheekadu si kale ayay u muuqan kartaa. Laakiin dad badan oo waxaan arkahayay maamul looma aqoonsanin SSC Khaatumo. Dowladdu waa ay aqoonsatay, marxaladana SSC way ka gudubtay. Anigu malihi yacni waan taageersanahay, sheekadaa kama hadlaya ee waxa saxda he jira keliyaan ka hadlaya. SSC Khaatumo dowladda federaalka way aqoonsatay, waana maamul ka mid ah maamulada dalka oo maamulka lixaad ayay noqon hayaan ee dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Ra'iisul wasaaraha tegey, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu waa ay ka wada socdeen, waana lagu dhawaaqay. Weliba sida maamulkan maamulnimadiisa loogu dhawaaqay, maamul hore oo loogu dhawaaqay ma jiro. Aqoonsiguna waa uun intaa, dibna ma dhici karto in la yidhaahdo waa laga laabtay. Marba haddii la aqoonsaday, wixiina wax dowladda uu yaalla ahaa, suurtagal ma ah in la dhaho waa laga laabtay. Marka dadka baraha bulshada wararka ku baahinhaya ee leh Xamsa iska yidhaahday iyo suurtagal ma noqon doonto, ayagu bal horta candhuuftooda ha iska laqaan. Haddana haddiiba xataa dad diidan ay jiraan, dee waxyaabo badan oo shaqaynhayaba dad diidan ayaa jira, oo dowladda Xasan uu hogaaminhayaba Soomaali iyo madax iyo siyaasiyiin diidan ayaa jira.
Marka iyaguna kuwaas unbay garab yaallaan. Hawshu halkaasi ayay maraysaa. Shirkiina waa uu furmay. Wixii kale ee ka soo baxana waad maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Alla idmo. Intaas ayaynu hadda kusoo gebagabaynhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.